بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد. Dhammaan waa salaamayaa marti sharafta uu hogaaminayo musharax Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wufuudda kale ee la socota, xildhibaanada hore iyo garaadka, wasiirkeenna hore Cusmaan iyo Diinaari iyo dhammaan guddoomiyeyaasha, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha haddaba, iyo taageerayaasha dhammaantoodba goobtan fadhiya. Dabcan waxaa laga yaabaa in badan inaanay aqoon ii lahayn. Haddaan iskiin baro, anigu waxaan ahay oday ka soo jeeda 30kii sannadood ee Somaliland ay jirtay ee dadkii la ilaaway ee ay ilaaween xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland. Taa waxaan uga socdaa dadka uu hankooda iyo rajadoodaba uu soo nooleeyey, khayr Allaha siiye, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan ka soo jeedaa. Markaan saa leeyahay, beelaha Gabooye maanta waxay yihiin dadka aan lagu xisaabtamin. Kelmado runtii xukuumadaha aan ku odhan lahaa cidda ka socota ama cidda matalaysa oo aanan maanta u quudhayn Cabdiraxmaan ayaa jira. Waayo waxaan isweydiinaa marar badan, mas-uul kasta oo xil loo dhiibaa marka la dhaarinayo la leeyahay dalka iyo dadkaba inaad daacad u tahay, ma wallaahi baa? Malaa qaar baa yidhaahda iyadaan reerahaasi ku jirin waa wallaahi, inta kale inaad daacad u nahay. Marka taa odhan maayo maanta Cabdiraxmaan, waayo Cabdiraxmaan waa aragnay isagoo aan maanta xil qaban oo waddankii aan haynin oo xisbi guddoomiye ka ah ayuu xaqii ay lahaayeen dadkaa muddada la ilaawayey soo dhisay oo uu keenay. Waxaynu ognahay xubnaha ugu sarreeya oo afhayeenka xisbiga ah ee hoggaanka ah Barkhad markii hore halkaasuu ahaa, markii dambe wuxuu ku ballan qaaday inuu geeyo golaha baarlamanka. Waa ummadda keliya ee reer Somaliland aan ilaa iminka mas-uul kastoo kursigaa fadhiista aan isweydiin barasaab ma leh, agaasimo guud ma leh, xooghayo la tilmaamayaa ma jiro. Xisbiyada kale xataa kumaba jiraanba, balaaba xitaa lagaba heliba maayo, golahooda dhexe xitaa bannaankay ka wada yihiin. Annaga taas waxayna tusaysaa Cabdiraxmaan inuu yahay oo aan ugu ducaynaynaa isaga iyo dhammaan wufuudda kale iyo hoggaanka xisbigaba in uu Ilaahay ku guuleeyo hoggaanka aynu u soconno. Ducada idinku mar ducaysaan, annagu shan baanu ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahu Cabdiraxmaan noo geey. Waxaan weliba aan aad iyo aad uga xumahay reer tolkay iyo dadkaanu ka soo jeednaa inaanay dareensanayn Cabdiraxmaan halka uu naga taagan yahay oo ay gaabis tahay kaalintii aanu ku lahayn xisbiga Waddani dhexdiisa. Waayo inta badan nalaguma dhex arko, nalagama arko waddanka. Xoogaa waabay jirtaa, laakiin qurbaha zero baynu ka nahay. Taasna waxaan leeyahay reer tolkay waa inay gartaan cidda u roon, waayo ummad dowlad ku noola bay dadkanu markii hore ahaan jireen, laakiin 30kaa sannadood dowladihii odhan jiray warka daaya, Cabdiraxmaan un baanu haynaa, xagga Cabdiraxmaan un baanu imika u yaacaynaa, waayo cid kale oo aanu ka haynaaba ma jirto. Dheerayn maayo hadalka. Mar labaad iyo mar saddexaadba isaga iyo wufuudda kaleba waan tilmaamayaa, waxaan leeyahay waan soo dhowaynayaa. Tilmaan gaaraan siinayaana ma jirto, de isagaaba na ogo, haddaaba na og yahay. Insha Allah biidni Illaahi kariim waxaad ii martaan mar labaad iyo mar saddexaadba aynu ugu wada ducaynaynaa Cabdiraxmaan, ay igula ducaysaan inuu Ilaahay ku guuleeyo xisbiga Waddani uu guulaysto, inuu Ilaahay ku guuleeyo oo guusha u dhiibo waddankii. Maanta dadkii bakti bay ku jiraan. Ka ummadda isku wadi lahaa ee aabbaha ummadda annagu aanu aqoonsannahay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahiye. Ilaahay xilka ha noogu dhiibo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Wufuudda kale aan magacyadooda dhabinna dhammaantoodba waxaan leeyahay iga raalli ahaada, aqoon baanan dhammaantood aynaan isu wada lahayn. Aad baan idiin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba.